أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم. فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Abwaabtii qiyaamada iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaa ayaan kuba jirnay. Kolley axaadiid kala duwan oo baabkan iyo kolley ka dambe iyo inooguba suganna dee sariix kuma aha qiyaamadii ee laakiin acmaalahaas iyo waxyaalaha ruuxa ee uu ku badbaadiyay qiyaama ama dhibi ay ugaba imanayso kole day kuba tacalluqsan yihiin, si guud unbay uguba tacalluqsan yihiin xisaabtii iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Baabun waa baab marka abwaabteennii hore kaba mid ah oo kitaabkii aan ku jirnayn abwaabtiisii kaba mid ah. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadahanaa Moxamed ibnu Cabdillaahi bni Basiicin albasriyu qaala akhbaranaa Ziyaad bnu Rabiici qaala akhbaranaa Abu Cimraan aljawniyu can Anas bni Malikin qaala annahu qaal. Rijaasha kolley waa dad inaguba soo noqnoqda. Ziyaad ibnu Rabiici ninkan isaga ninka labaad ah xagga sanadka ee taabiciga Abu Cimraan aljawnina isagu wax ka sii warinaya, sida sharaxaba idinkuba sugan, waa nin reer Basre oo hiqo ahaayoo dadkii atbaacu taabiciinta ee dhexe kaba mid ah. Kolley cibaaradna waa cibaaradii Xaafid ibnu Xajar kitaabkiisa Taqriib uu ku yidhi. Bukhaari iyo Tirmidi oon hayno iyo Ibnu Maajah baa wax ka wariya. Kolley koledii Bukhaari wariye meelo ayuu ku soo arooriyey, dee ku yimaadaa Bukhaari. Xaafid ibnu Xajarna laba meeloodoo Fatxulbaari ah waa ku soo qaadaa isaga. Meel waa mujalladka toddobaad oo wuxuu sheegaa dee imika halkan saduuq hiqa inoo taali Axmed iyo qolooyin kale inay tawhiiqiyeen. Markaasuu laakiin ka soo naqliyaa Ibnu Cadi oo Bukhaari ka soo naqlinaya inuu yidhi nadar baa ku sugan, laakiin uu yidhi Ibnu Cadi wax riwaayadiisoo dhib leh oon ogay ma jirto. Laakiin meel kaloo mujalladka 10aada wuxuu ka cabiraa saduuqun min athaamina, hiqanimo ma gaadhsiine saduuq buu kaba cabira, waa xaafidun. Kolley axkaamtiisa Taqriib iyo axkaamtiisa kutubta kale uu ku leeyahayna awqaadda qaarkeed ba ama ijtihaadkii oo isbedele ha noqoto ama waxyaalo kale ay yar kala dunaadaan, oo meelo horeba dee waan waxbaan ka soo sheegnay kitaabka. Laakiin xadiidkani waa xadiid Bukhaari inoo wariyey, haddaanu sanadkanba kuba warin inoo wariyey weeye, lafdiguna in yar uu kaba dunaa kan. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: ma acrifu, ma garanayo. Abu Cimraan baa inooga soo warinaya, dadkii taabiciintii buu la hadlayaa. Shay-an shay ma garanayo mima kunna caleyhi, wixii aanu ku sugnayn calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay dee waa acmaashii iyo waxay laba iman jireen iyo wixii rasuulka Ilaahay waqtigiisii aan ogaayaanu kuba sugnayn, waxaan maanta ka garanayo dee hagaag loogaga dhaqmayaa maba jirto. Hadal sidaasuu yidhi. Faqultu, Abu Cimraan baa yidhi, Abu Cimraan xalayna waan soo haynay Cabdilmalik, ayna asalaatu? Haddii aad wax kaleba ay isbedeleen, sawtan salaadii la camiraye, masaajidii ay buuxdee, la tukanayo, jamaacadii lagu tukanayo, salaaddii xaggay martay? Markan aad leedahay waxaan garanayaaba oo wixii aan ogaayay ma jirto, ujeeddadu isbeddel baa yimi, taqayur baa ku yimi, wixii sidii waqtigii rasuulka Ilaahay loogu dhaqmi jiray looguma dhaqmayo hadalku. Adeetu yidhi haddaba haddii waxyaalihii kaleba ay isbedeleen ama dadku ay ka tegeen, salaadii maada sawtan salaaddii la tukanayo miyaanay ahayn mid rasuulka Ilaahay waqtigiisii salawaatullaahi wasalaamu calayh dee la tukanayo sidoodii loo tukanayo? Qaala marka Anas baa wuxuu yidhi: awalam tasnacuu, miyaydaan samayn, Fii salaatikum salaadiina maa calimtum, maa qad calimtum, waxaa ogtihiin miyaydaan salaadiina ku samayn. Iyadna maaha tii aan ogaa maaha ayuu leeyahayoo dee salaadiinnii isbeddel baa ku yimi oo waxaa ku samayseen, walow dee iyagu aanay mas-uul ka ahayn qoladan uu la hadlayaa, salaadiinnii aa ku samayseen waxaa ka warhaysaan. Kollay waqtiyadaa reer Bani Umaya, waqtigana waa waqtigii Xajaaj oo Ciraaq kaba talinaya oo dee iskaba dhib badnaa ninka daalimka jaa'irka ahaa, salaada waqtigeedii ayay in badan kaba saari jireen. Waxaa dhici karta duhurkii inay aada u dibdhigi jireen oo waqti casar ku dhow ama casarkii la gaabin jirayba, bal salaada jumcada dee kolkol ay casar ku dhoweyn jireen. Taas baa jirtay oo dadkiina dee iyagoo dhib kaba baqanayo dadka qaarinta guryaha kusoo tukadaan ay soo xaadirayeen si aan hadal iyo waxyaalahaasi u iman. Bal markaa arrinkaasaa jiray oo ah salaada ta'khiirkeeda. Bal rasuulka Ilaahi waa arrin uu sii sheegay xadiid Abudaro uu yihi: bal ka waran haddii aad qoom salaadaba dilaya aada gaadhood lama markaa aada aragto, daba taas buu leeyay salaadiiba sideedii uma tukanaysaanoo dee khaasatan raggii wulaadda ahaa weeye, madaxda ahaa iyo markaa sidaa dee Xajaaj iyo amhaashii iyo nudaradii waqtigii bay dileen oo aad bay u dibdhigeen waqtigii la tukan jiray, waqtigii rasuulka Ilaahay la tukan jiray waqti aada ugu dambeeyay tukanayeen. Bal iyagoo dadkii ruuxa dee ama hadalkaba keenaan kollay dhibaato uu kalaba kulmayay. Taas buu ujeedaa un aw lam tasnacuu fii salaatikum maa qad calimtum. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan gariib. Waata aan leenahay xadiidka Bukhaarina waa soo saaray lafdigan, haddaanu kuba soo saarin siiqada imaka dhan, oo waxa weeye xadiidku waa asalkiisu waa inoo saxiix weeye. Ay xasanu qariib min hada alwajhi min xadiidi Abi Cimraan Aljawniyi, waqad ruwiya min gayri wajhin can Anas. Dariiqa wax ka badanna xadiidka Anas waa lagaba wariye, bal waa xadiid inoo sugan. Xadaثna Moxamed ibn Yaxya Alasdiyu Albasriyu qaala akhbarana Cabdusamad ibn Cabdilwaarithi qaala akhbarana Haashim bnu Saciidin Alkuufiyu qaala xadathanii Zaydun Alkhahcamiyu can Asmaa binti Cumaysin Alkhahcamiyati qaalat anaha qaalat. Bal xadiidka waan arki doonaa, kollay sanadkiisa dacfi baa ku sugan, waana yar dheeriyo, waa inoo soo socdaa. Bal haddaan midharuun taabto, khaasatan dacfigu meeluhu ka imanayo, ninkan sanadka ka saddexaad ah, Haashim ibnu Saciid, waa nin dadkii atbaacu taabiciintaee dhexe kaba mid ah oo waxa weeyaan taasba weeye. Waxaana ay tahay oo xadiidkiisu bal kitaabkan Tirmidi unbuu ku kooban yahay, bal waa nin daciifa. Ninka isagu saxaabiyadda kaba warinaya Zayd Ibnu Cadiye ayaa la yidhaaha, isagana xaalkiisa lama yaqaano, waa majhuul. Bal waxa weeye isaguna Tirmidi xadiidkanuu kaba wariyo, isna waa afraadda kitaabkan, xadiidkan keliya ayaanu Tirmidi ku leeyahay. Ama Asmaa bintu Cumays waa saxaabiyad dee laba hijraba lahayd oo dadkii Xabasho u hijrooday aada iyo aada ugu raagay, carruurteeda badhaa halkaa kuba dhashay. Markii dambena dee Madiine usoo hijrooday markii Xabasho ay ka yimaadeen intii ugu dambeysay. Waa Jacfar ibnu Abi Daalib xaaskiisii weeye, awlaaddiisana dhashay. Markii Jacfar la dilay dagaalkii Muutana dabadii waxaa guursaday Abubakrin oo cid u dhashay. Abubakar dabadiina haddana Cali bnu Abi Daalib oo Jacfar walaalahayn baa guursaday. Marka Cali baa ka hor dhinto dabadiiba, oo isagana Calina cid bay uba dhashay. Waa haweeneyda waxa weeye min asxaabi safiina. Qaalat waxay tidhi: samictu rasuula umu lmu'miniin Maymuuna bint Alxaaris. Kolley waa dumar iyo Cabaas xaaskiisii markaase Ibnu Cabaas iyo dhashay, waxa weeyaan taas Umulfadli iyo xagga hooye ka walaal ahaayeen. Kolley waa dumar toddoba iyo malaa gaadhay oo xag aabbiyo xag hooye ku kala walaal ahaayo, intuba saxaabiyaad ay yihiin, dumar fiicanna ay ahaayeen bay kaba mid tahay. Marka Maymuune iyo isku aabba may ahayn, isku hooyahaan. Qaalat: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, waxaan maqlay rasuulka Ilaah oo leh: bi'sa alcabdu cabdun takhayala wakhtaal wanasiya alkabiira almutacaal, wabi'sa alcabdu cabdun tajabara wactadaa wanasiya aljabbaara alaclaa, bi'sa alcabdu cabdun sahaa walaha wanasiya almaqaabira walbilaa. Bal alfaado kolley aada moodo barhkood taakiid inay uba yimaadeen ayaa xadiidka kusoo yar noqnoqonayeen. Bi'sa waxaa xumaaday alcabdu addoon, waxaa u xumaaday oo maqsuuskii dembiga waa kani cabdun addoon, oo waxaa xumaaday addoon ah Dee cabdun addoon tajabara, waxa weeyaan takhayala wakhtaala. Takhayala waa naftiisiibuu u suuraystay inuu dadka ka wada mudan yahay. Waa dee markaa wakhtaala waa kibray, waa isku dhow yihiinoo takhayala macnaa waxa weeyaan wuxuu u suuraystay naftiisii dadka kale inuu ka wada mudan yahay, waa isla weynaaday. Kaasi waa addoon xumaade weeyaan oo dee wuxuu leeyahay haddaanu ka toobadkeenin waa maal xun iyo qiyaamo waxa u dambeeya. Wakhtaala macnaa takabara. Wanasiya iloobay alkabiira ilaahii weynaa. Dee isagu markuu isla weynaadu isli dadkaba adaa ka mudan iyo taa iska iloobay Ilaahay subxaana wa tacaala alkabiira almutacaala. Kolley dee waxa weeyaan ismigu waa ismi manquuso, almutacaali buu ahaa, weliba alif iyo laamna ay kuba jirtaa ee laakiin waa luqo bal markaa taas oo kale ay yidhaaheen dee ismiga waxa weeyaan manquuska kuba yimaado tan imaka asalku almutacaali buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ahaa kaa weyn, isagu ahaa almutacaali kaas dee sarreeya, kaa dee iska iloobo. Dee hadduu garanayo Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa iyo tacaaligiisa hadduu garanayo waxyaalaha lama yimaadeen oo naftiisu waxa weeye umay suurayseen. Dee cadamo iyo rifca iyo markaa taasna ilaahunbaabay uba sugnaatay. Kaasi waa addoon xundhe. Wabisa waxaa xumaaday alcabdu ama addoon waxaa u xumaaday cabdun addoon tajabara wactada. Ictadaa iyo tajabara kolley aadna way isuba dhowyiine. Tajabara laakiin bimacnaa takabur weeyaan oo isagu isla weynaaday oo mala ay de ku dheehan tahay inay takaburkiisa inuu dadkii muraadkiisii ku qasbayo oo uu qasbayo oo de waxa weeyaan ciddii uu awood u sheegtay ka qaalib noqonayo uu qahrayo oo wactada xadgudbay. Kaas baa isaguna waxa weeye tajabara wactada ayaa isna xumaaday oo wanasiya iloobay aljabbaar alaclaa, Ilaahay subxaana wa tacaala jabbaarka ahaa, alqahaara aladii markaa calaa cibaadih, isagu dee waxa weeyaan amarkiisa uu qaalibka ahaayee addoommahoo dhan qahraye, sifadiisa taasi ay iska iloobe, isaga isu tasawuray inuu taas yahay, tajabur laba yimi, takabur laba yimi, isaguu doonaya kolba muraadkiisa iyo wuxuu doonaya hawadiisa dadka inay raacaan oo uu kuba qasbo, kaasna waa xumaaday. Oo dee waay bi'sa alcabdu cabdun sahaa walaha. Waxaa kaloo xumaaday oo dee isaguna imaka maqsuusku kolley cabdundan dambe ayuunbuu wada noqonayaa, cabdun addoon sahaa sahwiyey oo daacadii iyo xaqii iyo wixii ka qaafil noqday kaba jeestay, ama adduunyo urursi ha noqoto, mansibuu daba ordaya ha noqoto, waxyaalo kaleba ee isagu ka qaafil noqday daacadii iyo xaqii iyo kaba qaafil noqdayoo walahaa shuqloomay oo lahwi iyo lacib iyo ciyaar iyo daacaadkii Ilaahay kaba shuqloomay. Wanasiya iloobay almaqaabira xabaalihii iloobay iyo walbilaa baalinimada la baali noqonayo. Dee ruux markaa halkaa qabriga la galo ciiddii baa cunaysa jidhkiisii, lafihiisiibaa ay dhammaynaysaaba, bal markaa iloobay xabaalihii iloobay, geeridii buu iloobay. Macnaa siduu ku iloobayna dee uma diyaar aho, ruux ku tala gashan maaho, wixii uu halkaa ku badbaadi lahaa laba imanaya. Albilaana waa inay xubnihiisu baali noqonayaan, lafihiisu ay ramiim iyo wax baali ay noqon, jidhkiisa ay ciiddu cunayso, intuu iskaba iloobay aan halkaa kuba talagelin, aan halkaa wuxuu u hormarsaday iyo wuxuu ugu talagelay oo u diyaarsadayba aanu jirine iskaba iloobay, kaasna waa addoon xun oo xumaaday weeye. Bi'sa alcabdu cabdun cataa wadaqa, waa laba laftioo iskuba dhow, isagu xadgudbay waxa weeye waxaa xumaaday iyadana oo addoon ama kaas almaqsuusu bidami waa kane, cabdun addoon cataa xadgudbay oo wax fasahaadinaya oo dhulkii biinaya oo wadaqa xadgudbay, xaddii dhaafay, oo kolley labada macne way iska adkaynayaanuun ama way isfasirayaane. Wanasiya iloobay almubtadaa bilowgiisii suu ahaa iyo walmuntahaa dhammaadkiisu suu noqon doono. Bilowgii maxaan kaba bilaabanay? Dee waxaas isaga abuurkiisii nudfo, ciiddii hore Nebi Aadam laga abuuray mooyaane, waa manidaas nudfada marada laga maydho iyo taasaa laga abuuro, intana la soo gaadhsiiyey. Hadhow xaalkiisuna muxuu noqon? Ciid buu ku dambayn, ciiddaa cuni oo ciid buu kuba dambayn. Markaa ruuxii bilowgiisuba uu taa ahaa, marka dambena dhammaadkiisuu taa noqonaya, maxaa dee isaga la gudboon?
Inuu Ilaahay adeeco subxaanahu watacaala, inuu adeeco. Laakiin ruuxii hadduu aan taasna iloobo, ta dambena iloobo, wax kaliya hawadiisii uu raacayo, dee waa addoonkaa isna baaba-ay ee fasahaaday ee ama xunba weeye. Bi'sa alcabdu cabdun yakhtili dunya biddiin. Bi'sa alcabdu, addoon baa xumaado, kaasna xumaaday waxa weeye, ama dee addoon uguba xun, cabdun addoon yakhtilu macnaa u xeelaysanayo oo ku kasbanaya addunya adduunyo bidiini diin. Ikhtiyaalku waxa weeyaan ama dee dalabkiiba weeyaanoo waa bi'sa alcabdu cabdun addoon yakhtilu dalbaya addunya adduunyu doonaya. Adduunyadii laysumaba diidayo, laakiin muxuu ku doonayaa? Bidiini, diintii, camalkii aakhira ayuu kuba doonaya. Waa nooc dadkiibuu ku dagayaaba wanaaguu muujisanayo, salaaxuu muujisanayo iyo waxyaalahaas, sidee bal waxa weeyaan uu wax ugu helo, jah ugu helo, maal ugu helo, oo markaa wuxuu ku dalbayaa adduunyuu dalbayaa, laakiin halkuu adduunyo sideeda u dalbi lahaa, kasabkeed iyo duruqdeedii uu kuba dalbi lahaa, ayuu diin ku dalbayaa. Camalkii aakhiro ee waxa weeyaan dee Ilaahay looguba dhowaanaya, aakhiro wax lagu helayay, ayaa wuxuu laba imanayaa u muujisanayaa ay tahay bal aad wax ku heshid, jahaad ku heshid, magacaad ku heshid, xool aad kuba heshid, taasoo kale. Asalka yakhtilu oo kale waa marka ruuxu waaba kii wax ugaadhsanayay, ugaadh buu u gagabanayaayoo uu sanqadhii buu yaraynayaayoo waa ka gagabanayaa si uu bal u xeelayso uu u gaadhi karo, u dili karo. Taas baa ikhtiyaal lagu magacaabaa. Haddaba ruuxani adduunyo ayuu markaas isagoo qaradkiisu yahay, niyadiisu ay taa tahayba iyo adduunyo doon, ayaa wixii camalkii Ilaahay looguba dhowaan lahaa ayaa wuxuu ku dalbayaaba adduunyuu kuba dalbayaa. Kaasna waa addoonkaa dee waxa weeyaan isna kuwaa kuba biiray, yakhtilu dunya bidiin, oo adduunyuu dalbayaa, diin buu kuba dalbayaa, camalkii aakhiru kuba dalbayaa. Bi'sa alcabdu cabdun yakhtilu diina bishubahat. Kanna waa arrin kale oo tii kale kuba dhow, oo waxa weeye waa addoonba isaguna xumaado ah kaa yakhtilu diina, diintiisii bal adigu xeelaysan, fasaadsan, adigu waa qilday bishubahaati, shubahaado waa waxyaalihii shubahaadkiibuu ku dhacaya oo aanu iskaba dhowrayn, muxaramaadkiibuu ta'wiilsanayaa oo u qildayanayaa, waaba ino markaa diintiisii iyo halkii uu kaba dhowran lahaabuu waxyaalaha dee shubahaadkii laga dheeraan lahaayee ruuxu hadduu ka dheeraado uu xaaraam ka badbaadi lahaa ama xaaraam kaba fogaan lahaa buu ku dhacayaa. Waxyaalihii xaaraamtii baaba laga arkaa dee marka dambena inuu ku dhaco isagoo ta'wiil iyo waxyaale iyo ama qildayanaya taa. Kaasna waa addoon isaguna dee kaas kuwa waxa weeyaan dembigaa weyni uuba yimi kaba mid ah. Yakhtilu diina bishubuhaati. Bi'sa alcabdu cabdun damacun yaquuduh, bi'sa alcabdu cabdun hawan yudiluh, bi'sa alcabdu cabdun ragabun ama rugabun yudiluh. Bisa waxaa xumaaday haddana alcabdu addoon, waxa u xumaaday cabdun addoon damacun yaquudu, ay lahu damacun yaquudu, isagu le damac hogaaminaya, oo waxaa hogaaminaya isagu waxa weeyaan damac buu leeyahay, oo damac uu dee waa adduunye iyo waxeed iyo cid uu wax kaba filanaya iyo isaga wax dabada ka kaxaynaya hogaaminayaaba uu yahay in oo ama dee damac waxyaalo aan macsiyadii buu markaa kuba dhacayaa, dunuubtii buu kuba dhacayaa, damac adduunye iyo waxyaalahaasa ah waxa dabada ka wada ee kaxaynaya hogaaminaya, kaasna waa addoon xumaaday. Bi'sa alcabdu cabdun hawan yudilu, isaguna waxaa addoon ah mid xun oo bi'sa alcabdu addoon waxa u xumaaday maqsuuska ah cabdun addoon, addoonkaasoo hawan yudilu, ay yudiluhu hawan, isaga hallaynayo, luminayo oo dariiqii toosnaa gees weydaarinaya hawadii naftiisa, hawadiisiibuu raacaya oo wixii naftiisu ay jecladay doonaysay shaydaan uba qurxinayay ayuu laba imanayaayoo markaasuu dariiqii toosnaa taa ugaba baydhayaa. Kaasna waa kaa laguma odhanayo bi'sa alcabdu. Bi'sa alcabdu cabdun rugabun ama ragabun yudiluhu wey. Bisa iyadna waxaa xumaaday alcabdu addoon, waxaa u xumaaday addoon cabdun addoon ragabun waa damaci un, waa adduunyo doon iyo waxyaalaha raadintii, ama rugabun haddii la yidhaha ragiba imaka ragaban rugaban waa mastarkeed baabay noqonaysaa ragiban. Macnaa taasna waa markuu dee xirsigii adduunye iyo wixii uu doonaya kaasi.
Yudiluhu uu dullaynayo oo uu ku ridayo waxyaalo dullinimo ay uguba sugan tahay. Macnaa Xirsi adduunyo uu ku dadaalayo iyo raqbada xagga adduunyo ayaa dee wix aan meel aan toosayn oo dhanba kuba ridayso, kaasaa dullaynaya. Haddaba qolooyinka sifaadkaa ku sifoobay waa kuwo ku sifaysan inay addoommo kuwa u xun yihiin, kuwaas weeye. Qaala Abu Ciisa: gariibun laa nacrifu ila min hada alwajhi walaysa isnaaduhu bilqawiy. Waa ta aan soo sheegnay sanadkiisa cidda kuba sugan. Imaamkuna bayna qowseyn bay ii taalaane, waa xadiidkani waa qariib buu leeya oo dariiqanuun mooye dariiq kale kuma garanayno, bal adigu isnaadkiisu ma xoog badnaa, isnaadkiisu waa daciif, xadiidku markaa daciif buu noqonayaa. Alfaadaha qaarkoodna waa taakiid bay u yimaadeen, iyagu iskuba dhow ama inay isfasiraan bay u yimaadeen, waana ta aan laqbayna. Baabun xadahanaa Moxamed ibnu Xaatimin almu'adibu, mucalimkaa weye mu'adib, qaala akhbaranaa Camar bnu Muxamedi ibnu ukhti Sufyaan athawriyi qaala akhbaranaa Abuljaaruudi alacmaa wasmuhu Ziyaad bnu lmundiri alhamdaaniyu can Cadiyata Alcawfiyi can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala anahu qaal. Kolay rijaasha qaybo waynu soo aragnay. Ninkan Camaar ibnu Muxamedna waa kan sheegay imaamkii Sufyaanu Thawri ayaa u abti ah. Aniga ibni baa i xarakaysan, de waa ibnu in laba xarakeeyo, ibnu ukhti Sufyaana, waayo Camaar bay nacti u tahay. Bal markaa isaguna waa nin Muslim iyo Tirmidi iyo oon hayna iyo Ibnu Maaja ay kaba wariyeen. Waxaana shaarixuu ka soo noqonlayaa kitaabka Taqriib inuu yidhi saduuqun yukhdi, oo nin caabiduu ahaa, atbaacu taabiciintii dhexaa, laakiin waa nin saduuqa awqaadda qaarkeed akhta ay kaba dhacdo, laakiin dad kala duwan baa tawhiiqiyey. Camar ibnu Moxamed waa la tawhiiqiyey baan leenahay. Amaa laakiin xadiidka ciladiisu waxay noqonaysaa ninkan Abuljaaruud laydha alacma waa nin kitaabkeennan ku sugan keliya, kutubta kale aan ku sugnayn. Kitaabkeennana xadiidkan keliya ayuu kuba leeyahay. Ziyaad ibnu Mundir baa la yidhaha sidaa inoo taala, waana nin indhala-aa buu ahaa. Bal dee aimada qaarkood maxay u nisbeeyeenba? Kadib bay u nisbeeyeen, waa dacfi aada heerkii ugu hooseeyey ama wax laysku daciifiyo. Xadiidkana isagaa warinaya, kitaabkeennan keliyana weeye, kitaabkeennana xadiidkan keliya ayuu kuba leeyahay. Ama Cadiya iyo Abu Saciid, dee saxaabiga iyo Cadiya wuu inagu badan yahay, isagoo Abu Saciid kaba warinayo, xalayba waa taan soo aragnay. Qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ayumaa mu'minu, waa mu'min kii ka ah, macnaha waa shaksi kasta oo mu'minoo adcama quudiya mu'minan ruux mu'mina calaa juucin gaajo korkeed, ruux mu'minoo gaajaysan ayuu cunto siiyey, waa quudiyey isagoo ruuxaasi gaajaysan yahay. Dee aljazaau min jinsi alcamal weeyaan, oo kolba camalkaad la timaada wax u eg ama jasihiisiibaa dee jinsigiisiibuu yeeshaa iyo wax isagii laba mid ee. Adcamahu llahu, ilaahay waa quudiyaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, min himaari iljanna, waa midhaha jannada oo jannuu gelinayaa weeye. Dee kol hadduu janno galayna himaarteedii waa cunaya. Ruuxaa ruux gaajaysan oo mu'mina gaajadii ka saaray, quudiye, cunto siiyey, ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu ku abaalmarinayaa janno inuu geliyo oo himaarteediisii adigu markaa midhihiisii uu cunaba weeye. Wa ayumaa mu'minin, waa mu'minkee ka ah ama shakhsiga mu'minkee saqa waraabiya isaguna mu'minan ruux kaleoo mu'mina calaa damayn oon korki, ruux haraadan oo muslima ayuu biyo siiyey, waa waraabiyey, saqaahu llahu yowma alqiyaamati, ilaahayna maalinta qiyaamaha isna wuu waraabinayaa min alraxiiqi almakhtuum, waa dee sharaabkaa janno sharaabyada kuwa u mudan ka mida, aan la mid ahayn eeg waxyaalaha jannada ku sugan oo dhan ee nusuusta inooguba yimi magacyadooda aan adduunyo ku garanayno, waxay wadaagsadaanuun waa magaca si laynoogu soo suuro dhoweeyo oo wixiiba loo yar tasawuro. Magacay wadaagsanayaan, inna wax kaloo ka dhexeeyaa ma jirto, midab kama dhaxaynayo, dhadhan kama dhaxaynayo, sida ayiin iyo abtaa kama dhaxayso, ee waa waxaa ismigay wadaagsadeen. Markaa raxiiq almakhtuumna waa khamrada jannada aan la mid ahayn dee tan adduunye iyo waxeedba aan lahayn. Makhtuumna waa dee sharaab la xidhay oo la daboolay oo ciddaa loo furayo mooye cid kale aanay arkahaynba. Haddaba in kaas baa ilaahay kaba waraabiya. Waayumaa mu'minin, mu'min kasta oo Kasaa isagu huwiye mu'minan ruux kaloo mu'mina calaa curyin qaawani korkii. Ruux muslim oo aradan ayuu ara tiray, ruux muslim oo qaawan ayuu maro iyo dee uu husiiyey iyo wuxuu huwado oo bal matalan taa kasaahullahu isagana ilaah baa wuxuu huwiyaa min khudri ljannati. Dee dharkooduna waa dharkaa cagaarkaaba, waa midabka uguba fiicane jannada libaaskeedii ahaa waxa weeyaan kaa waxa weeye dee ama xariirta ee cagaarka ah ee akhdarkaba ah ee taas buuri. Macnuhu waxa weeyaan waa wacdi loogu ballan qaadaya janno inuu galo, ruuxii janno gala dee libaaskeedana waa huwanaya, sharaabkeedana waa ka cabaya, himaarteedana waa cunayaayo. Ruuxa caynkaasa ee ilaahay daraaddii ruux qaawan dee waxa weeyaan huwii uu siiya, ama ilaahay daraaddii ruux haraadan haraadkii ka bixiyo oo waraabiya ama cunto siiya, dee jasihiisu cinda Allah wuxuu noqonayaa taasoo xadiid dee kani waaba ka haddaan leenahay waa daciifba. Xadiid rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inoogaba warramo ilaahay inuu odhanayo addoon ku odhanayo: "Feebelow, waan bukoodo imaad soo buuqan, cuntaan ku weydiiso cunto imaad siin, waxaan cabbaan ku weydiisay ama biyo imaad waraabin." Oo markaasoo odhanaya: "Adoo rabbalcaalamiina seena waxyaalaha kulaba imanaya, miyaanad ogeyn addoonkaygii hebel inuu xanuunsaday oonad soo booqan oo haddaad booqato agtaydaad kaba heli lahayd? Addoonkaygaa hebel inuu cunto ku weydiiso haddaad siiso maantaad halkan dee kaba heli lahayd." Inuu taasoo waa xadiidna iyadna inooba sugan. Haddaba ruuxu hadduu dee camalkaa uu la yimaado ilaahay daraaddii uu laba yimaado, weliba intii uun maaha, waa isagoo loo labanlaabayo, loo badinayo, loo badinayo ayaa ilaahay subxaanah wa tacaala ka abaalmarinaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariib. Kolley Tirmidina hadduu gariib idlaaqo horeynu u soo maray, wax kale muu raacin. Sababtuna Abuljaaruud, bal haddaan Cadiye iyo iskaba dhaafno, Abuljaaruud baa sanadka kuba sugan. Waqad ruwiya hada can Cadiya xataa can Abi Saciidin Alkhudriyi mawquufan. Mawquufun baa ii taale, dee waa kolley waa la xaalaynayaa way nasbisan tahay. Xadiidkan imika waxaan aragnaa in la yidhi rasuulkii ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkiisii laga dhigay. Waxaaba la wariyey buu leeyaho Cadiya Al-Cawfi lagaba wariyey isagoo Abu Saciid kaba warinaya mowquufan, ay xaala kownihi mowquufan calaa Abi Saciid, inuu Abu Saciid kalaamkiisii laga dhigay uu Abu Saciid ku taagan yahay baa xadiidku aanu dhaafsanayn. Tirmidi wuxu uhi: wahuwa asaxu cindana wa ashbah, inuu xadiidku xadiid Abu Saciid yahay, kalaamkiisii yahay oo uu mowquuf yahay, rasuulka ilaahayna aanu gaadhsiisnayn ayaa agtayda ku xoog badan, ku sixo badan, kaas baanu eg yahay buu leeyaho. Isagu wuxuu raajax yeelayaa xadiidku inuu mowquuf yahay, kalaam Abu Saciid Alkhudri uu yahay. Dee camalkii ilaahay daraaddii loolaba yimaadana in ruuxa ilaahay ka abaalmarin, bal min jinsi camalihi, aljazaau min jinsi alcamal, waa taa ay culimmadu ay idhaahaane, waa xaggii kale shareecada aan kuba ognahay. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Nadr qaala xadaثna Abu Nadr qaala xadaثna Abu Caqiilin Athaqafiyu qaala akhbarana Abu Farwata Yaziid bnu Sinaanin Atamiimiyu qaala xadathanii Bukayr bnu Fayruusin qaala samictu Aba Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Kolley rijaashii waxaad moodaa inay yar badnaadeen, welibana marka abwaabtan ama qiyaamo iyo raqaa'iq iyo umuuraha iyo waxaan axkaam ahayn laguma jiro, dee in badan culimmadu way fudaydsadaaanba oo kolkol dadkii ay axkaamta ka warinayeen dad aan ahayn bay asaaniidooda axaadiistii kuba wariyaanba. Abunadr iyo Abubakar horeynu u soo maray. Abunadr habeen dhaweydna waaban soo haynay. Abu Caqiil Athaqafina Cabdullaahi ibnu Caqiil baa la yidhaha, kolley mar kalena wuu inoo iman doonaa. Waana nin dadkii atbaacu taabiciintii oo dhexa kaba midoo saduuqa, kolley asxaabu sunan ilarbacba ay wax kaba wariyeen. Ama ninkan waxa weeyaan Yaziid ibnu Sinaan waa kaa waxaa idin taala inuunu daciifa yahay, min kibaari saabica. Ninka ka dambeeyaana saa uma sii xoog badno, xadiidkan keliya ayuu kitaabkeenna ku leeyahay, walow xaafid maqbuul kaba soo cariyay, Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisa waa ku soo arooriyay. Bal xadiidkani waa xadiid agteenna aada u macruuf ugu ah. Wuxuu yidhi Bukayr ibnu Fayrus: samictu Abaa Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa yidhi: man khaafa, ruuxa cabsada, waa ruuxa baqanaya, cadow buu ka baqanaya, inuu dee uu kaba baqanaya, adlaja, waa guuro gala. Macnaha habeenkii mee wuxuu ka baqanayaa cadow inuu soo galo, la weeraro habeenkii laba miro, Markaa ma sugo oo gurigii dee waagu uma baryaalku deganaaye, waa guuro galaayo, macnaa habeennimo ayuu dhulkii kaba socdaa, taas weeye. Waman adlaja, ruuxa isagu guuro galaana, balaqa almansila, ujeeddadiisii iyo madlabkiisii iyo wixii uu doonayey ayuu gaadhaa. Taas arrinkani wuxuu mathal u yahay, taasi waa sidii laba yaqaano, khaasatan dee markaa waliba dadkii baadi ay isbedeli jiray ee kolkol dee markaa xaaladan maanta iyo hubka lagu dagaalamaya aan ahayn. Markaa laysku soo duulo dee kolbaa reerku hadduu ka baqanayo in caawa la galo, markaa way sii qaxi jireenoo way ka guuri jireen meeshii, habeenkii baa loo cidlayn jiray si maalintii markay u yimaadaan ama waaga ugu baryo dhulkoo cidla ay uba yimaadaan, dee waanay kuba nabadgeli jireen. Marka arrinkani waa mathalo ruuxii aakhira u socday, Ilaahay agtiisa waxaa ku sugan doonayay, shaydaanku waddadiisii buu taaganyahy, waa cadowgiisii, waa kaa doonaya inuu dariiqii geesin. Naftiisina dee had iyo goor annafs alammaara bisuu iyo hawadiisiiyo waxyaalahaasna waa waxyaalaha iyaguna dhibta ku keenaya ee dariiqii ka hor joogsanayaba wey. Markaa ruuxa waxa weeye haddaba isagu baraarugsan ee jaanibkaa taasna garanayaaba waa guuro galadaadu dee camalkii saalixa ahaa iyo dariiqii ayuu badsadaayo, waxa weeye taas weeye. Taas baa horta mathala uu yahay. Man khaafa adlaja waman adlaja balaqa almanzil. Ruuxii markaa uu cabsanaya uu ka cabsanaya dariiqii inuu kaba go-o, waxa weeyaan uu gaari waayo halkii uu higsanayay Ilaahay agtiisa wixii kuba sugnaa, dee waa dadaalayaa, camalkii saalixa buu badsanayaa habeenkiiyo maalintii, waxyaalihii cawaa'iqdaa kuba iman lahaa buu ka cararayaa oo uu ka fogaanayaa. Markaa taas dee sidaasna muraadkiisiibuu kuba gaadhi. Alaa hooyay, ina silcatallaahi, silcada Ilaahay waa Ilaahay alaabtiisu, waa mataacii, waa naciimkii jannadu, khaaliyatu, mid khaaliya weeye, qadarkeedu aad iyo aad buu u sarreeyaa. Oo waxa weeye maaha wax dee isruuxu isagoo iska hurdo uun, isagoo iska wahsanaya, isagoon camal uu la imanayaa jirin, naftiisii aan ka joojinayn shahawaadkeedii hawadeedii, daacaadkii aan kuba dadaalahayn, wax la gaadhaya maaha oo wax dhibyaraan lagu gaadho oo si sahlan lagu gaadho ma aha. Waa wax u baahan tacab iyo ijtihaad iyo Xirsi iyo is-ilaalin taa uba baahan. Alaa ina silcat Allaahi khaaliyatun. Alaa, silcadan Ilaahay maxay tahay? Alaa ina silcat Allaahi aljanna. Silcada Ilaahay iyo alaabtaa Ilaahay ee qaaliya ee dee thamankeedna uu yahay waxa lagu qaadanaya uu yahay alacmaal asaalixa, acmaashii saalixada ahayd. Waxa weeyaan in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Oo mu'miniintii naftoodii iyo maalkoodii ay ku bixinayaan dariiqa khayrka iyo naftoodii dadaalkii iyo xirsigii ayaa Ilaahay iibsadayoo wuxuu kaga iibsaday waa arrinkaa inay dee janno ay helayaan oo ciwadkeedu jannaba weeye. Haddaba silcada Ilaahay way sarraysaa, waa qaali weeye, maaha wax sahlan oo fudayd laguba helayo. Alaa ina silcata Allaahi aljanna, silcada Ilaahayna janno weeye. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Abi Nadr. Kolley Abu Fariiwa iyo ninkaas aan soo sheegnay waa kaa sanadka xadiidka kuba sugan. Xaakim oo kale waa saxiix yeelaa, walow dee aimada ay kalaam kaba keeneen. Kolley malaa shawaahidda uu leeyahayna Albani waa u saxiix yeelaa xadiidka, dee waana xadiidka hadiyo goor aynu maqalo ama dee ina soo marayba wey. Baabun. Xadathana Abubakr ibnu Abi Nadri qaala xadathana Abu Nadr qaala xadathana Abu Caqiilin Athaqafiyu, Cabdullaahi bnu Caqiilin. Markii hore magacaynoomuu sheegin, saddexduba sanadkii hore waa saddexdii iskuba xigay, laakiin imanka qoladii dambe kumay sugnayn inaan barhkood lahayn aan lahayn waa daciif be. Qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Yaziida qaala xadathanii Rabiicatu bnu Yaziida wacadiyatu bnu Qaysin can Cadiyata Asacdiyi wa kana min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Oo markaa Abu Caqiil oo ah Cabdullaahi bnu Caqiil baa xadiidka wuxuu kaba warinayaa ninkan imaka sanadkiisu halkan inooguba sugan yahay ee Cabdullaahi bnu Yaziid ayuu kaba warinayaa. Dee Cabdullaahi bnu Rabiicana barhkood way yidhaahdeen Cabdullaahi bnu Rabiicata bnu Yaziida, laakiin Bukhaariyo way kala farqiyaanba. Waxaana xadiidka saxaabigiisu iyo Cadiyat bnu Sacd, labadan kale way siman yihiin. Rabiicatu bnu Yaziid iyo Cadiyatu bnu Qays way siman yihiin oo dadka taabiciinta saxaabiga ka wada warinaya. Can Cadiyata Sacdiyi wa kana min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa yabluqu, ma gaadhayo, Alcabdu addoonku ma gaadhayo an yakuuna inuu noqdo min almuttaqiina, dadka muttaqiinta ah, dadkaa dee taqwada ku sifoobay, waa taqwada dhabka ee taamka ah, maha uun dee waxa weeyaan waa muttaqiinta, xataa yadaca ilaa uu ka tago, oo macnaa waa sifada sare ee taqwada iyo martabada u sarreysee taqwada inuu ku sifoobo uu noqdo, laydhaah waa ruux muttaqiya, ma gaadhayo shaksigu xataa yadaca ilaa uu ka tago maa laa ba'sa bihi, waxaan dhibi ku sugnayn, waxyaala xalaal ah oo dhibaata xagga sharciga aanu kuba sugnayn inuu iska daayo, waa waracnimo iyo xalaal miirad. Muxuu u daynayaa? Waa xadaran, isagoo ka baqanaya, ka digtoon, limaa bihi lba'su, wixii dhibta kuba sugnaa. Bal taqwadu midi waxa weeyaan dee waa martabo hoose oo wixii ruuxa uu kaga badbaadaya naar inuu ku daa'imo, oo waa attaqwa can ishirk, isagoo dee waxyaalo kale iyo acmaal kaleu naar ku kalabale, laakiin inuu si daa'ima u galo wixii uu kagaba badbaadaya waa taqwadaas iyo dee waa tawxiidkiiba weeye. Laakiin taqwadu waxa ay tahay dee waa awaamirtii ilaahoo loo dirmo, nawaahidiina lagaba dheeraado. Imanka tan halkan kuba suganee dee heerka ugu sarreeyaana uu noqonayo waxyaalaha sharciga xaggiisa xalaalba ku ah, bannaan, ayuu ruuxu iska ilaalinayaa, ka tegayaa. Wuxuu uga tegayaa waa xalaal miiradoo wuxuu ka baqanayaa waxa inay gaadhsiiyaan wax kale oon bannaanayn, ama ay shubhaba gaadhsiiyaan, dee shubhadna marka dambe xaaraan bay gaadhsiinaysaa. Marka ruuxaas isagu dee taqwada dhabtaa ku sifoobay, ittaqullaha xaqa tuqaati, ee waxa weeyaan waxyaalahaas bal in wixii bannaanaa ka xalaal miiranaya, ka dhowrsanaya, si aanu ay taasi aanay ugu dhicin wax aanu ugu dhicin wax xaaraam aanay u gaadhsiin, ruuxaas baa dee taqwada heerka sare ku sifoobay. Markaa ruuxu inuu muttaqi taqwadiisu ay kaamil tahay gaadhana, dee waxa weeyaan waxay noqonaysaa waa markuu heerkaa gaadho ayuu muttaqi taqwadiisu ay kaamil tahay ay markaa ayuu noqonaya. Bal kolley sharaxa qaybaha uu dhigtay taqwadana ee saddexdaa waa ilaalin doontaan. Markuu talabaad ka hadlayay, bal nuskhadayda sidaa dhacday: atajanabu can kulli maa yu'himu min ficlin aw tarkin xataa sakaa'ir cinda qowmi wey. Waa in laga dheeraado wax alla wixii dembi kaga imanaya xataa sakaa'irte, waa taqwada martabada labaad. Tan iminka xadiidku ku yimi way kaba sarraysaa taase. Marka waxaa ii taalla wa huwa atacaarufu bitaqwa fi sharci. Halkaa maxaa idiin dhacay? Atacaaruf wax kale dad ay dhaceen ma jirtaa qolooyinkiigaba? Waayo atacaaruf bitaqwa waa cibaaro waxaa laga yaabaa inay meeshu tahay, bal waxa weeye nuskhada daar feexana waan eego sida kuwa sugane, dee wahuwa almacruufu bitaqwa in laba idhaawe taqwa wixii waa salo anu filayo un waa taqwo wixii loo yaqaana xagga sharciga. Ma ataqwa xagga sharciga maxaa loo yaqaanaa? Waa wax kastoo dembiya in lagaba dheeraado. Dee dembiguna muxuu noqonayaa? Ficil buu ka yimaadaa, waxaa kaloo ka yimaadaa tarki. Tarki maxaa looga jeedaa? Waa iyadoo waajibaadkii laga tegay oo inuu wixii la amray uu ruuxu sameeyo, wixii laga nahiyana ka dheeraada, xataa sakaa'ir. Waaba taa curfiga sharciga dee ataqwa looba yaqaane, laakiin atacaaruf bitaqwa lafdiga ayaa i yar dhacay kale dibal insha Allah kale waa sidan eegaye. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanu gariibu laa nacrifu ila min hada alwajh. Xadiidku Xasan weeye, kolley dee malaa Xasan ligayrihi ayaabuu noqon karaa marka gees lagaba eego, barhkoodna dacfigiisa way tilmaameen, laakiin xadiidku wuxuu inoo keenayaa uun markay noqoto taqwo, taqwada taamka ah ee dhan waa waxaa ruuxu inuu kaba dheeraado bal wixii xalaasha ahaa, waa waracnimadii, xalaal miiradkii. Muxuu uga dheeraanayaa? Waa wixii xaaraamtahay uu ka baqanayay inuu wax xaaraam xalaasha ah ee uu ka baqanayay wax xaaraam inuu gaadhsiiyo inuu iskaba ilaaliyo. Waa taqwada taamka ah weeye. Halkan iminka atacaaruf aan lahayn nushadan rasaala oo kolley nuskhooyinka ugu fiicana kitaabka yaan eego, waxaa ku sugan almutacaaraf, oo dee waa macno markaa caadi ah, waa ka loo yaqaano un bitaqwa fii sharci. Lafdiga halkaa atacaaruf ti unbaa miimkii almutacaaraf ism mafcuulu marka ay tahay, waana dee markaa iyada lafdigii caadi buu noqon. Xadaanaa Cabaas baabun. Xadaanaa Cabaasun alcambariyu qaala akhbaranaa Abu Daawuuda qaala akhbaranaa Cimraan alqataanu can Qataadata can Yaziid bni Cabdillaahi bni Shakhiir can Xandalata alusaydiyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Xadiidka waa xadiid Muslim uu soo saaray, alfaadda waxay kaba dunaadeen, aadna ugaba dheeriyay intan Muslim gudihiisa, Rijaashuna waa rijaashii hiqaada ahaa ee ruwaadda. Wuxuu yihi markaa saxaabiga Xandalat alkaatibna waa la odhanayo, dadkii waxyiga qori jiray buu kaba mid ahaa Xandalat alkaatib. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: low annakum, macnaa hadday dhici lahayd, annakum idinku takuunuuna ina ahaanaysaan markaa aydan ila joogin ee igaba maqantihiin, ama kamaa takuunuuna cindii, markay ila joogtaan sida aad tihiin, oo xagga marka la eego dee raqaabada ama muraaqabada iyo khashyada iyo qalbigooda oo dee u wada jeeda un xaggaa ama ku callaqan xaggii diintiiyo umuurihiiyo Ilaahay agtiisa wixii kuba sugnaa, sa marka ay la joogtaan ee dee uu rasuulka Ilaahay la hadlaya ama majliskiisii ay fadhiyaan, quluubtoodu ay tahay weeye, adduunye iyo waxaas kuma jirto quluubtoodiiyo wax kale iyo kuma shuqloona. Sa haddaa ahaan laydeen mar kastaba, la adalladkum, waxay idiin hadhayn lahayd, almalaa'ikatu, malaa'igta, biajnixatiha, malaa'igtaabaa idiin muuqan lahaydoo ajnixadeeda iyo ayay idinku hadhayn lahayd. Taas wey. Xadiidkan sidaan sheegaya Muslim baa wariyey, isagoo dheerna uu wariyey. Kolley ninkaan dee Muslim kitaabkiisa ku aragna, Imaam Nawawi raximahullahu tacaala kitaabkan Riyaadu Saalixiinka qaybihiisa hore baabka u dhigtay aliqtisaad fi daaca, iqtisaadka in dee daacada aan aad loogu talax tegin oo loogu xeel dheeraan, dee laguna gaboodfalina, bal ruuxu si uu weligii u wadan karo uu dhexdhexaysta had iyo goor. Quluwiga badani marka dambe in faraha laga qaaday keentaa. Baabkaa u dhigtay waa xadiidku ku soo aroorinayay. Waa xadiidkii saxaabigan intuu Abubakar la kulmay uu ku yidhi Abubakar: naafaqa Xandalatu, Xandala ayaa munaafiq noqdayoo. Markuu yidhi seebay arrintaasi tahay, deetuu yidhi waxaan dee ahaanaynaa rasuulka Ilaah agtiisaan kuba sugnaanaynaa, waa ina wacdeeya si waxaan dee ra'ya caynba jannadii iyo naartii iyo wixii ay waxay arkayaan hortooga ay kuba sugan tahay ay tahay. Markan kaba tagna ayuu caafasna alaswaaja buu ka cabiray, dumarkii baan ku shuqloomaynaa, carruurtii baan ku shuqloomaynaa, adaycaat iyo dee beerihii iyo wixii baan dhex gelaynaayo, sida qalbigaygina uu isbedelaya. Marka arrinkan ah qalbigiisu markuu rasuulka Ilaahay ag jooga iyo markan uu kaba maqan yahay farqi u dhexeeyuu ka dhigay dee inuu munaafiqiyo. Deetuu yihi Abubakar aniguba waxaasoo kale waan arkaayo. Rasuulka Ilaahay baa u yimaadeenuu hadalkii un kuba yidhi. Markuu rasuulka Ilaahay si dee uu yidhi, si Abubakar ku yidhi unba kuba yidhi, ayaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: haddii aad saa aniga marka agtayda ku sugantihiin aa ahaanaysaan oo saasun qalbigiinu ahaanayo, la saafaxadkum, lafdiga Muslim, malaa'igtaabaa idin gacan qaadi lahayd, malaa'igtaa idin muuqan lahayd oo idin gacan qaadi lahayde, walaakin saacatan wa saaca, waa sidii cibaaradii xadiidka Muslim. Laakiin dee ruuxu hadduu yidhaaho waxaan ku jirayaa uun taasoo kale, hadhow ma wada wadi karo, adduunyadna waan kuba abuurannahay. Ee dee waqtina saa ahaada, waqtina hawlihiinnii kale iyo waxyaalaha kuba shuqlooma, daacaadkiina dhexdhexaystaoo ruuxu hadduu yidhaaho 24-kii saacood baan cibaado iyo daaco iyo dikri kuba jiraya, marka dambe ma wadi doono. Ee markaa waa xagga iqtisaadka iyo dhexdhexaysiga, taas baana macnuu yahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu qariib min hada alwajh. Waa taan leenahay xadiidka ee ragga ku kala dunaadeena Muslim baaba isagoo intan inooga dheer wariyoon soo yar khulaaseeyey. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri hada alwajh can Xandalata Alusaydiyi. Waa xadiidka saxiixaan leenahay isagoo intan ka dheer. Halkaa la adaladkum bedelkeedana la saafaxadkum baa Muslim kuba sugnayd. Malaa'igta ayaaba idin gacan qaad, idin muuqan lahayd oo idin gacan qaadi lahayd dariiqadiina iyo halkaa waddooyinkiinaas. Can Xandalata Alusaydiyi can nabiyi sala allahu calayh wasalam wa fi lbaabi can Abi Hurayrata. Waa xadiid jannada iyo sifadeeda inooguba iman doono xadiidkan uu tilmaamaya. Baabun minhu, waa baab baabkan hore kaba mida. Baabkaa hore haddaan kaba dhignay aliqtisaad fi daaca, ruuxna waa taasi ku gaadhaya hadduu dee arrinkii dhexdhexaysto, naftiisa xadigeedii iyo xaqeedii uu siiyo, isagoo cibaadadii Rabbi iyo daacadiisina laba imanaya, hadhow arrinkii kuma cuslaanayo, dhexda kuma joogsanaya ee uu gaadhi karaa meeshii uu doonayey iyo aakhire iyo meelihii fiicnaa. Haddii laakiin uu isdhaaho waqti uu xamaasad badani hayso, camalba wixii kale faraa ka qaado daacan wad, marka dambe dhexduu ku joogsan doonaa, mana wadi doono. Bal markaa taas baa xadiidkaa hore, xadiidkana tan taasa inooguba imanaysee.
Xadaثna Yuusuf ibnu Salmaana Abu Camrin albasriyu qaala xadaثna Xaatim bnu Ismaaciila can Moxamed bni Cajlaana can Alqacqac bni Xakiimi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa xadiid noo xasanaya, laakiin balaagta ninka aan ku bilaabay ama sanadku ku bilowday waxaan aqriyey Yuusuf ibnu Salmaan, Sulaymaan baana ii taalla, Sulaymaan baa taalla, bal dabcada Daarufeexaana waa sida taalla, laakiin ninku waa Yuusuf ibnu Salmaan weeye, Sulaymaan maaha. Hadday Salmaan idinka idiin taalla waa sax, waayo Daarufeexaana Sulaymaan baa taalla, cidday Sulaymaan u taalla ha saxato, matniga iyo sharaxba Sulaymaan baa ii taalle, laakiin ma ahayn Yuusuf ibnu Salmaan Abu Camrin Albasriy weeye. Marka waa nin Tirmidi iyo Nasai baa Musnadu Cali wax isna kaba wariya. Wuxuu yihi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam: ina likulli shayin, shay kastaba, shiratan, nashaad buu leeyahy iyo xamaaso. Macnaa wax kastoo ruuxu markaa bilaabayo waxaa la arkaa marka hore dee wuu xamaasaysan yahay oo nashaad badan buu leeyaho, dee markaa wax fara badan buu muujiyaa, dadaala ayuu muujiyaa. Bal haddaan aragno kitaab baa la bilaabaya, waxaa la arkaa dee toddobaadka hore iyo labada toddobaad iyo saddexda toddobaad hore in lasoo buuxiyo oo la isugu yimaado, laakiin marka dambe waa la kala hadhayo, hadhow in yaruma kuma soo hadhaysa. Acmaasha kalena waa taas. Markaa shay kastaaba wuxuu leeyahay shira. Shira waa nashaad iyo xamaasad iyo ruuxoo markaa badsanayo, dee u heelanoo ku dadaalaya inuu wixii laba yimaado. Laakiin arrinkaasi miyuu soconayaa? Wuxuu ihi walikulli shiratin, shiro kasta, nashaad kasta iyo xamaasadaa kastaba, fatratan, wahsi ayaa iyo inqidaac. Marka dambe ruux ma wadi doono, in yarunbaa wadaysa hawshaas ee fatra ayuu leeyahay shay kasta. Fa in saaxibuhaa sadada waqaarab, nusqooyinka qaarkood baa fain kaana ay halkan taalay, ee bal haddaan iskaba dhignoon qadarno uun dee ficilkaa kale inoo fasirayo unaan markaa shardigii kaba dhigno. Fain sadada, ay fain sadada saaxibuhaa, ninkii saaxibkeeda waa shiradaa ruuxii lahaa iyo waxa weeye taas, hadduu sadada toosnaado oo waqaaraba uu dhadhaweysto ama dhexdhexaysto, macnaa muu wixii aad iyo aad isugu muudaalin, quluw iyo xadgudub kulamuu samayn, ee sidee uu markaa hadhow wadi kara ayuu la yimi oo dhexdhexaada, taas farjuuhu, rajeeya kaasi inuu sii wado oo xaaladaa kusii jiro. Arjuuhu hamsata qadci baa ay taale, laakiin waa hamsatu wasle. Waxaan rajaysaa ninkaas inuu dee sii wado, meel uu gaadho, iyo inuu markaas taasi wixii wasada, wixii dhexdhexaad ee uu ruuxu dhexdhexaysta cibaadadii iyo daacaadkii iyo acmaashii, kaas baa la daa'imi karaa. Markaa isagu uu sii wadanoo kaasi meel buu gaadhiyo falaaxii uu doonaya inuu gaadho, kaabal fisha. Wain ushiira ilayhi bilasaabici, laakiin haddii faraa laguba fiiqo, macnaa aad buu ugu xeel dheeraaday, aad buu u dadaalay, markaas ama cibaado ha noqoto, zuhdi haba noqoto, taasoo kaleo wuxuu noqday dadkii nin kaba soocan oo waxa weeyaan wain ushiira ilayhi bilasaabic, faraa la isugu fiiqayo, waa xagga quluwigiisa ama mubaalaqada iyo jaanibkaas, falaa tacuduuha, tirsanina kaas weeyaan. Oo ujeeddadu weligii dee barhkoodna waxaa laga yaabaa riyo iyo sumco inay taa u laba imanayaan, ka kalena waxa weeye inuu wadi kari waayo marka dambe hawshii. Waataan ognahay Cabdullaahi bnu Camr bnulcaaso habeenkii oo dhan tukanayayoo maalintii qur-aankana dhammaynaya, kolba intii soo degtay, xaaskiisii marna iyadoo loo soo aroosay, xataa habeenkii ugu horreeyana aanay sarag aabihii markuu rasuulka Ilaahay uga soo ashkatooday. Rasuulka Ilaahay waa kii xadiidka inoo dee Muslim riwaayaadkiisu ay uba badnaayeen, saxiixa kale ha kuba sugnaadeene, uu markaa u tilmaamay xagga soomka waa inuu wadi karo, oo wuxuu soo gaadhay bishii inuu 3 cisho ka soomo, isagiibaa badsaday oo kale, habeenkiina uu wax ka tukado, waxna ka seexdo, qur-aankii bil uu ku dhammeeyo, waxyaalo badan waa ay jirto. Ruuxuu taa waa wadi karaa, laakiin hadduu islaa aad iyo aad u badi, waqti uu xamaasaysan yahay, wixii marka dambe ma wadi doono. Bal markii uu weynaaday oo rasuulka ilaahina uusii tilmaamay uu weynaaday, ayuu odhan jiray: "Alla maan aqbalo rasuulka Ilaahay taladiisii iyo wixii uu amray maan aqbalo." Markii kuba cuslaatay inuu hawshii sideedii u wado, iyadoo rasuulka Ilaahay markii kolba "ii kordhi, ii kordhi" uu lahaa. Marka haddaba waxa weeyaan ruuxii hadduu noqdo ruuxa cibaadadiisa, zuhdigiisa ama howlihiisa kale, dalabkiisa iyo waxyaalaha farta la isugu fiiqaya aada ugu xeel dheeraanaya, iyada kaa waxba ha rajaynina oo saa kuma wadi karo weeye, saasun kuma wada jiri karo un. Falaa tacuduuh wey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiixun gariibu min hada alwajh. Bal hadigu xadiidku xasan waa noqonaya.
Waqad ruwiya can Anas bni Malikin can nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala, xadiid malaa adigu ay wariyeen Bayhaqi shucabkiisa uu ku soo saaray oo kolley sanadkiisa dacfi uu kuba sugan yahay waaye kan mucallaqnimada uu kuba wariye. Waxaa lagaba wariyay Anas ibni Maalikna rasuulka Ilaahay inuu yidhi: bixasabi imri'in min ashar, ruuxa waxaa shar ugu filan, macnaa shar kale haddaanu lahayn waxaa shar ugu filan an yushaara ilayhi bilasaabici, fara in laysugu fiiqo dadka barhkood barhka kale, waa ka iyo waa taas, waa hebelkiisaa ahaa, waa hebelkiisaas ahaa. Waxa haddaad noqoto asalkiisu khayr ba yahay, laakiin hadday dee niyadiisu ay noqoto adigu aad halkaa gaadhid oo dadka aad mashhuur ku noqotid oo ha lagugu ammaano, iyadaa waa camal aan baadilu noqonayaabe. Bal in faraha laysuguba fiiqo ama dadku ay ku xeeldheeraadaan ammaantiisii waxaa laguba ammaanayo la arka, taasna quruur ay kuba rido, ama marka horeba riya ay kuba jirto, ama arrinta ay wadi kari waayo marka dambe oo dee ay ka kala godoba wixii. Bixasabi imri'in min ashar an yushaara ilayhi bilasaabici fii diinin, waa diin, acmaashii diinta, aw dunyan ama adduunyo, xaggii adduunyada nafteeda haddii dee uu noqdo waxa weeyaan bal ama wax aan dee dadka agtooda kuba sugnayn ha laba yimaado ama mashhuur ha kuba noqdee, fara la ysugu fiiqo dadku waa kaa ama lagu ammaanayo ama farta la ysugu fiiqayo, kaas inta badan wixii saas ma noqdaan weeye oo intaasaaba shar ugu filan. Laakiin muxuu rasuulka Ilaahay xadiidka kaba soo reebay? Xadiidku bal sanadkiisa dacfi weyn baa ku sugan, ilaa man casamahullah, ruuxii Ilaahay ilaaliye xafiday ee uu dhowro, isagoo dadaalkaa laba yimi haddana Ilaahay dhowray oo xafiday uun mooyaane. Dee inta badan waxaas quluwiga, mubaalaqadaas, ijtihaadkaa badani quluwi badan buu keenaa, ama inta badan ruuxu dariiqiibaabu dee halkaa marka dambea dhexdii uu fadhiistaa, ama waxyaalo kale iyo quruur kale ayaaba soo gala. Baabun. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala akhbarana Yaxya bnu Saciidin qaala akhbarana Sufyaanu, waa Sufyaan ibnu Saciid, waxa weeye ibnu Masruuq baan ujeeda, waa aabihii buu kaba warinayaayo Saciid ibnu Masruuq, Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq weeye, hore inuu soo aragnay isagoo aabihii ka warinaya. Can abiihi, can Abi Yacla, can Rabiic bni Khusaymin, can Cabdillahi bni Mascuudin qaala anahu qaal. Kale xadiidku waa xadiid noo saxiixa weeye, rijaashana waa rijaashii hiqaadka ahayd oo bal weliba ragga qaarkood aad iyo aad u qiimo badnaayeenba. Cabdullahi bni Mascuud baa qaala wuxuu uhi: khada lanaa, wuu noo xariiqay Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam khadan, macnaa iyagooy la fadhiyaan ayuu dhulkiisaa ugu xariiqay, khad buu jeexay, khadkaasoo murabacan, murabacoo afarta dhinacba intuu isu leegiye ka xidhan oo aan gees kaba furnayn ayuu saa u xariiqay. Wa khada waxaanu jeexay fii wasad alkhadi, khadkaa markaa murabaca ahaa dhexdiisii ayaa wuxuu ka jeexay khadan, khad kale ayuu ka xariiqay oo gudihiisii kuba sugan. Wa khada waxaa kaloo uu rasuulka Ilaahay jeexay ama uu xariiqay khadan, khad khaarija min alkhadi, ka baxsan khadka. Macnaa waxa weeye, eeg, khadka waa murabac, waa kaasoo waa kaa muxiidkii gees kasta ka soo odan, gudihiisa ayuu khad saa u yar dhex mariyey, taasuu dhex mariyey. Maxaa kaluu sameeyey? Khad ka baxsan, khad ka baxsan intii murabac ahayd oo isagoo hadda gudaha ka bilaabmay kaba baxsanoo ilaa dabadda usoo baxaya ama khaarijka usoo baxaya ayuu rasuulka Ilaahay jeexay, mathal weeyaane. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay markaa welibana wa xawla aladii fi lwasadi khuduudan, ay wakhada wuxuu xariiqay oo uu jeexay xowla aladii kii hareerihiisa filwasadi dhexda ku jiray khuduudan khuduud, oo khadkii murabaca ahaa waa kaa khad dhexdiisa ku jiro, khadkaa murabacoo xaggii gudaa ah ayuu khuduud yaryaroo kun ku soo jeeda, labada dhinacba kaga soo jeedo khuduud yaryara ayuu iyagiina xariiqay oo uu jeexjeexay. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: haada bnu Aadam. Kolley waa suuradan guud weeye, insaanka waan arki doonaa. Suuradan guud ee khuduudani waxay mathal u tahay ibnu aadamkii. Wahaadaa kana horta si guud waa kani, suuradan aan arkayna khuduuddii waa ibnu aadamkii bay mathal u tahay, laakiin marka lasii tafsiiriyo, wahaadaa kan hareerahoo dhan ka wada xiga, kan hareeraha ka wada xiga ee murabac ahi ajalu ajashiisii weeye oo muxiidun bihi uu hareeraysayn, gees kastuu kaba xiga, dee ajashii cidna kama baxsan karto, ajashkiisu kolley waa ku u yimaada. Marka khadkan imaka murabaca ah ee khadkan kale ee dhexda uu saa u xariiqay Ka wada sarreeya geeskiisaba kaba xigaa waa ajalkiisiioo dee waa kaa hareeraysan, ku hareeraysan oo marna kama badbaadi karo, kamana baxsan karo. Wahada aladii fi lwasadi, haddaba khadkan dhexda ku jiraana alinsaanu waa shaqsigii, waa ibnu aadamkii, waa ruuxii. Wa haadihi alkhuduudu, khuduudan yaryar ee waxa weeyaan hareeraha iyaguna ka xiga ee xagga gudaha isaga xaggiisa kusoo wajahana, curuuduhu waa waxyaalaha kusoo darinaya aafaadkii, masaa'ibtii, balaayooyinkii inta uu adduunyada joogo kuba imanayay. Taasba wey xanuun lahaaye, dhibaatooyin kale lahaaye, wax kaloo lagu halaagsamo lahaa. Adigu waa waxyaalaha aafaadka, masaa'ibta iyo waxyaalaha inta adduunka la joogo dee aynu waxa weeyaan mucarad uu yahay, ruuxu kastaaba mucarad uu yahay, ruux dee ay kuba imanayaan. Marka wuxuu rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: in najaa, hadduu badbaado, minhu baa ii taalle, laakiin sida nuskhooyinka qaarkood ku sugan waa min haadaaye. Bal ibnu aadamkaa khadkaa dhaxa ah, khuduudan yaryaree ay taa masaa'ibtii iyo aafaadkii iyo balaayooyinkii ku imanayay, in najaa, hadduu badbaado, min haadaa, kuwaa mid kaba mida uu ka badbaado, yanhashu waxaa qaniinaya. Nahshigu asalka hore waxyaalahan suntale qaniinyadoodaa la yidhaah, oo waxa asiibaya weeye haadaa mid kale. Macnaha haddii waxyaalaha aafaadka, hadduu aafadan ka nabadgalo, tan kalaa ku iman, hadduu tan ka nabadgalo, kan kalaa ku iman, hadduu midkan ka nabadgalo, kana ku iman. Oo in najaa minhu ay min haadaa, kan hadduu ka nabadgalo kuwaa mid kaba mid ah, yanhashu waxa asiibi, qaniini oo qabsanoo ku dhici haadaa mid kale oo khuduudda kaba mid ah. Marka hadduu intoo dhanba kaba badbaado, dee naadir ahaanba ay tahay oo waxaasoo dhanba uu ka wada gudbo, maxaa meeshii jira? Ajalkiisii hareereynayay ee dusha kaba xigay eenu marna kaba baxsan karahaynba weye. Marka haddii khadkii murabbaca ajalkii laga dhigay, khadkii wasadkana ibnu aadamkii uu noqday ama insaankii, khuduuddii yaryaraydee gudaha ku jirtayna ay aafaadkii iyo masaa'ibtii noqdeen, dee khad baa inoo hadhay kan kaba baxsan meeshii murabacayd ka baxsan ee debadda u baxsan. Kiina waa maxay? Waalkhadu alkhaariju, khadkan isagu kaba baxsan ee ajashii hadda kasii dhaafayba, amalu alamalu, ididiiladii weeye. Macnaa waxa weeye insaankii xaaladiisa tanba ah, aafaadkaa badan ee kuba imanayaa way jiraan, oo hadduu mid ka badbaado mid kale uu kuba imanayo, in ajalkiisna waa kaa muxiidka ku hay. Laakiin iyadoo taasi jirto, ruuxani waxaad noqotid iyo waxyaalaha uu ku fikirayo adduunye oo ku fikirayo, amalka iyo idiidada uu leeyahay, geeridii baa ka sokayso. Inta badan dee amalkeennu waa dhaafsan yahay, waxaynaan laga yaabaa ajasheennu ay kaba sokaysaan ku fikiraynaa inaan waxaa samayno, waxaa qabanno iyo waxyaalahaasoo. Waxaan khadkan debadda u baxsani ee ajashii ka baxsani waa ruuxu waxyaalaha uu ku fikirayo ama ididiilanayo, dee taasna ma xaqiiqoobayso, ajalkiibaa ka sokeeya oo ka goynaya weeye. Waalkhadu alkhaariju alamalu. Hada xadiidun saxiixun, waa xadiidka saxiixa, Bukhaari iyo aimo kale wariyeen. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Abu Cawaanata can Qataadata can Anasin, waa xadiid kaloo isna inoo saxiixo saxiixa ku sugan. Qaala wuxuu yihi Anas bn Malik: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: yahramu, uu gaboobayaa, ibnu aadama, dee habeen iyo maalintaa dhaafaya ayuu dee waxa weeye una isu weydaaranaya. Marka dambe isagoo dhalinyaro ahaa, yara dhalinyaro ahaa, xoog lahaa, garhmadooba ahaa, marka dambe gabowunbaa u dambeeya hadduu noolaado. Haddaba ibnu aadamkuu gaboobaya. Sidaa uu gaboobay amalkiisii iyo wixii uu jeclaa iyo waxyaalahaasi lama wada gaboobayaane. Wayashibu, yashubu baa ii taale, laakiin ficilku waa facala darabo baabkeed, shuhratu kasra weeye, waa ficil laazima oo markaasoo dee aan waxyaalihii shuduudka ahaydna yashibu wey. Waxa dhalinyaro laakiin ahaanaya minhu xaggiisa ithnaani, laba. Isagu waa gaboobaya, laakiin waxyaalaha isaga sifaadkiisii axwaashiisii kaba mid ahaa laba arrimood baan gaboobayne. Isagoo da' noqday, isagoon waxba qabsan karayn, isagoo socod gabay ayay haddana iyagu dhalinyaro yihiin. Oo waxaa dhalinyaro ahaanaya laba. Waa maxay labadaasi? Alxirsu cala almaal, maalka jacaylka xoolaha loo qabo, maalka uu jecel iyo dadaalka lagu dadaalayo. Ruuxu isagoo waxa weeyaan bal wuxuu ka cunaaba ay adagta oonu waxba siyaasa kaba cunahayn, isagoo wuxuu qabsan karaaba aanay jirin, jacaylkii maalku waa halkii uun, waa xoog buu leeyahay sidii waqtiguu dhallinyarada ahaa uu ahaa uun. Iyo walxirsu cala alcumri, ruuxaa jiifa Een ka cahaynba 90 iyo 100 gaadhay, haddana geeri ma doonaye, inuu noolaado waa jecel yahay inuu noolaado. Markaa jacaylkii cumriga iyo in lasii noolaado iyo jacaylkii maal iyo waxyaalaha loo qabay iyagu lamay gaboobin, oo sidaa uu gaboobay umay gaboobin, oo dee hadday la gaboobaan jacaylkaasi meesha uu kaba bixi laaye, laakiin iyagu weli way dhalinyaro weeyaan, oo dee waana wax arrin aan garanayno. Macnaha jacaylkiisii xagga maalkuna waa kaamil, jacaylkiisii xagga cumri inuu jecel iyo cumrigiisu sii dheeraada isagoo hadda isagiiba xaala iskaga jira iskaba liidata, kaasna waa kaamil weeye oo waa dhalinyaro, oo sidaa jidhkiisi iyo wixiisi kale ay u gaboobeen kuwaasi ma gaboobayaan. Xadiiun hada xadiisun xasanun saxiix. Xadathana Abu Hurayrata Abu Maxamed bnu Firaasin albasriyu qaala xadathana Abu Qutaybata Salm bnu Qutaybata qaala xadathana Abulcawaami wahuwa Cimraan lqadaan, waa dadaan soo wada aragnay, can Qataadata can Mudarif bni Cabdillaahi bni Shakhiir can abihi, aabihi oo Cabdillahi bni Shakhiira, qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: muhila bnu aadama wa ilaa janbihi 99 maniya, in akhda'atu lmanaaya waqaca fi lharam. Waa xadiis aynu soo maray, kitaab alqadar baan ku soo maray. Halkan mabuu sharxin, markaa waa kaa iskaba dhaafay. Waa xadiidka ruuxii raba inuu sharaxa u laabmana 2150 buu ahaa xadiidka, 2150 baan kusoo maray. Marka muthila waa la suureeyey, ibnu aadama in aadam waa xaaladiisa oo waa sida uu yahay, iyo wa ilaa jambi walxal ilaa jambi dhinaciisa ay yihiin 99 maniya, 99 geeriyood ay dhinaciisa yihiin. In akhda'atu hadday gafto almanaaya, macnaa waa asbaabihii geeridu ka imanaysay, waa aafaadka aynu soo marray, waa curuudaas. Haddii ay kuwaas uu kaba nabadgalo, uu ka nabadgalo nu hore uguba dhiman iyaga, waqaca filharam. Dee waxa weeyaan ninkii geeridaysay gaboobaan daynahayn weeyaanoo gabowgii ayuu kuba dhacaya. Manaa lafdiga musiladan xadiidka hore inuu soo mareeya waa xaalada ibnu aadamku say tahay, waaba taasoo waa kaa rasuulka Ilaahayna xadiidka horaan kuba soo maray. Ibnu aadamkii maxaa hareerihiisoo ku hareeraysan? Balaayooyin badan, aafaad badan, imtixaano badanoo mid kastaaba geeri sabab ay u noqon karto ay keeni karto. Dee markaa hadduu tani ay dhaafo ou tan seegu ka gudbo, mid kalaaba ku iman, mid kalaa ku iman. Haddii waxaa 99-ka la yidhi tagtiirba loogaba jeeday maniyaadka ama asbaab maniyaada uu ka wada badbaado, maxaa iman? Dee wuu gaboobi un, hadhowna geeri waa ka dambaysaa unoo dee taase uu gaboobi oo uu xaaladaas dee isagii u baahan yahay cid kale inay dee shu-uuntiisa tawalido ayuu gaadhiba weeyaan. Oo ama qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun qariib. Xadiidka hore inuu soo maray, bal xadiidkan baan raacinayaa. Xadaثna Hanaadu qaala akhbarana Qabiisatu can Sufyaana wa Qabiisatu bnu Cuqbe, Sufyaankuna markaa waa Thawri un, can Cabdillahi bni Moxamed bni Caqiilin can Tufayl bni Ubay bni Kacbin can abiihi, saxaabigii jaliilka aqra'u hadihi lumma Ubay bnu Kacb weeye, sayid alquraa. Tufaylna waaba loogu kunyada, Abu Tufaylna waa la yidhaha, Abulmundir waa la yidhaha, waxaaba la yidhaha rasuulka Ilahi waqtigiisiibuu dhashay. Waxa weeyaan waa inankiisa xadiidka kasii warinaya. Qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu aha idaa dahaba marka uu tago thulutha leyli, habeenka marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood ay tagaanba, qaama uu kici jiray. Faqaala wuxuu odhan jiray, waa toosi jiray waqtiyada haddee qiyaamuleylkuna uu fadliga badan yahay, waqtigaa nusuulka Ilaahi subxaanahu watacaala aada u qiimaha badan, waa kici jiro. Wuxuu odhan jiray: yaa ayuha nnaasu, dadow, udkurullaaha, Ilaahay xusa, Ilaahay xusa. Hurdadiibuu ka toosinayaa, waa dadkii qaafiliinta ee hurday, kaca weeyaanoo Rabbi xusoo dee salaada la tukadiyo dikrigii kaleba. Udkurullaaha, Ilaahay xusa. Jaa-at waxaa timi alraajifatu, tii wax lululaysay, gariir dhulka oo dhan dee dhaqdhaqaajinaysa iyo taas. Araajifa waa dee nafqada hore suurta laguma afuufo, maadigan laga cabirayna dee waa wax la hubo inay imanayso, way imanaysaa wey, way dhowdahay. Tatbacuhaa ay taasoo ay raacayso alraadifatu, tii iyada fangelisay, tii la socotay daba socotay ay gelayso. Tanna waa tii suuratu Naasacaad baa inooguba timi. Alraadifana waa suurta nafkhada labaad ee marka la afuufo dadkii oo dhan xabaalihii laga soo saarayo, ee hadhowna xisaabi loo dareerayo, marka dambena jannaiyo naar lagu kala dambaynayo. Waxyaalahaasaa jira. Arrintaas dee wax laga seexda ma aha.
Ee kaca oo Ilaahay xusa si aa u badbaadaan weeye. Jaa'at iraajifatu tatbacuha araadifa. Jaa waxaa yimi almowtu, waa imanayaa weeye. Wax kal soo imanayaana waa waxaa dhow. Bimaa fiihi, maca maa fiihi, wixii isaga kuba sugnaa uu watay, sakaraadkiibay noqon, qabri iyo cadaabkii iyo hawshiibay noqon, waxyaalahaas oo maca maa fiih ayaa geeridna way timi. Jaaa almowtu bimaa fiih. Qaala Ubayun, rasuulka Ilahi baa sidaa odhan jiray buu yihi, isagoo dadkii baraarujinaya, kicinaya, oo bal inay dee Ilaahay xusaan oo Ilaahay caabudaan ay u jeestaan halkanoo umuuraha ay u diyaargaroobaan ku dheerinaya. Ubayi baa wuxuu ihi: faqultu waxaa ihi, yaa rasuula Allahi, innii anigu ukthiru, waan badiyaa, asalaata calayka, salliga aan kugu salleeyo. Salaadka asalka hore waa ducaaba, marka waa salliga aan kuguba salleeyo waan badiyaa. Dee salliga rasuulka Ilaahayna cibaadaadka ayuu kaba mid yahay, fadli aada u badan buu leeyahay, waa camal aada u weyn. Dee waxaa fadlina inoogu filan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu yihi: man sallaa calaya maratan sala allahu calayhi biha cashra. Ninka mar keliya ugu salliya Ilaah baa u naxariisanaya. Naxariis Ilaahood hesho oo bal iska daa tobankeeda, mid keliya aad hesho ayaaba dee wax weyn kaagaba ama waxa weeyaan wax kastaba kaagaba mudan. Haddaba salligaaga waan badiyaa. Ee fa kam imisaan ajcalu yeelaa laka adiga min salaati? Salaadda halkani waa ducadii, macnaa waqtigu ducadiisa u khaas yeelayay, rabbi barigiisa iyo ducada uu ducaysanaya ayaa jiray. Waqtiga aan ducadayda u khaas yeelay inteebaan ka dhigaa salligaaga oon dee salligaaga aan kugu salliya un aan u sarfiya? Qaale wuxuuhi: maa shita, inta doonto. Qultu waxaa idhi: arubca, intaa aan ducadayda ama baryada iyo waqtigan ugu talagalay inaan Ilaahay baryo, afar meelood markaan u qaybiya meel salligaaga ma ka dhigaa? Qaala wuxuuhi: maa shita, waxaad doonto. Fain zidta, haddaad intaa ka siyaadisidna, fa huwa khayrun dee lak, adaabay kuu khayr badan tahay. Qultu waxaan ihi: fa nisfa, haddaba kala badh. Qaala: maa shita, wain zidta fa huwa khayrun, sidii hore. Qultu waxaan ihi: fathuluthayni, saddex meelood markaan u qaybiyo laba meelood ma ka dhigaa salligaaga, ma u khaas yeelaa ee inta kalena ducadaydii? Qaala wuxuu uhi: maa shita, fain zidta fa huwa khayrun lak, intii aad doonto kaba dhig, laakiin wixii aad kolba ku biir haddaad siyaadisana aday kuu khayr badan tahay. Qultu markaa waxaan idhi, dee meel kaluu yidhaaho intaa ma ka dhigaa umay hadhin ajcalu laka salaatii kullaha. Macnaa salaadda waxaan kuba fasiray waqtiyada uu ducaysanayo ee ugu talagalay rabbi inuu baryo ayaa waxa weeye uu beddelkii uu ducaysan lahaa, naftiisa u ducayn lahaa, ayuu kaba dhigayba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu kuba salliyo oo taas uu kaba dhigaya, oo salaadaydii baan dhammaanteedba adaan kuu yeelayaa. Macnaa waqtiyada aan ducaysan lahaa ama ducadayda aan u khaas yeelay ayaa waxaan ka dhigayaaba zamankaas oo dhan ee nafteyda u ducaysan jiray salligaaga. Dee ruuxuna hadduu Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa uu kuba shuqloomo, kagaba shuqloomo mas'aladii oo iyo baryadiisa uu kagaba shuqloomo, isagoo dikriga fadligiisii leh, waxaa dadka saa'iliintaa la siiyo, xadiid bay taasi kuba timi, dadka saa'iliintaa waxa la siiyo ayaa dee wax lamida ama kaba badan baaba la siinayaaye. Marka wuxuu yidhi: ajcalu laka salaatii kullaha. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idan macnaha haddaad saa yeesho oo tii fujaayadeed oo taa laba timaadid, tukfaa, waa lagaaga filaan, hamaka, wixii ku hami gelinayey, wixii aad ka fikiraysay, ka murugoonaysay ama ku hami gelinaya, xataa wax mustaqbala haba noqotee, Ilaah baa kaa kaafiyaya. Wa yuqfaru laka dembuka, dembigaagiina waa lagu dhaafi. Maxalu shaahidkuna waa dee jaat raajifa tatbacuha raadifa, intaa horeba weeye. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, waacdina walaa taxrimna.